Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah madaxii ugu cuslaa Al-Shabaab ee u qaabilsanaa Koonfur Galbeed oo isku soo dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya, iyo faahfaahino laga helayo ninkan iyo shaqooyinkii ugu waaweynaa ee Al-Shabaab uu u hayay. Shirkii golaha wadatashiga qaran oo ka furmay Villa Soomaaliya, xilli saddex qodob oo ay adag tahay inay isku fahmaan mas-uuliyiinta Soomaalida halkaasi lasoo bandhigayo. Puntland oo digniintii ugu cusleyd ka soo saartay weeraro Al-Shabaab ay u qorsheeyeen inay ka fuliyaan Garowe, shacabkana baaq culus u dirtay. Faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo qarax maanta ka dhacay Beledweyne oo khasaare xooggan uu ka dhashay, iyo ciidamada dowladda iyo kuwa macwiisleyda oo la wareegay Buurweyn oo ka mid ah gobolka Hiiraan, in badanna gacanta ay ku hayeen kooxda Al-Shabaab. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay janalkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheer garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniin ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka bisha Sebteembar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay taliska ciidamada nabad sugidda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool waxay ku soo bandhigeen xubin muhiima oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kaasi oo isku soo dhiibay ciidamada. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Isaaq Cali Yarow Cabdiraxmaan ayaa waxay sheegeen saraakiisha ciidamada nabad sugidda inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa madaxa kuwa fuliya weerarada jabhadaha loo yaqaano. Isaaq Yarow ayaa muddo 5 sano ah ka tirsanaa Al-Shabaab, wuxuuna ka qayb qaatay weeraro ka dhacay deegaano ka tirsan gobollada Jubbooyinka iyo Hiiraan, sida ay Nise sheegtay. Isaaq oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa ciidanka nabad sugidda uga mahadceliyey soo dhoweynta wanaagsan ee ay u sameeyeen, isagoo dagaalyahanada Al-Shabaab ee weli baaqiga ku ah kooxdaasi ugu baaqay in ay isaga soo tagaan. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey kooxda uu 5ta sano ka mid ahaa inay dhibaato badan ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, ilaa iyo haatanna ay u geysanayaan dhibaatooyin dad aan waxba galabsan. Isa soo dhiibistiisa ayaa waxa ay qayb ka tahay shabaab badan oo muddooyinkii ugu dambeeyey isaga soo tagay kooxdaasi, islamarkaana wariyey inay u adkeysan waayeen dhibaatooyinka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Haddaba haddii aynu eegno dhinaca kale wararka Soomaalida, shirka golaha wadatashiga qaran ayaa ka furmay maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Saddex qodob oo xasaasi ah oo ay adag tahay in si fudud ay isugu fahmaan hoggaanka Soomaalida ayaa miiska saaran. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa goor dhoweyd oo gelinkii dambe ee maanta ah si rasmi ah uga furmay magaalada Muqdisho, iyadoo shirka uu guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, goobjoog uu ka yahay ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir iyo shanta madaxda maamul goboleedyada. Sida uu qorshuhu yahay, shirkan ayaa socon doona 2 maalmood, waxaana madaxda qaranka ay ka wada tashan doonaan sidii wax looga qaban lahaa xaalada cakiran oo dalka ka jira iyo arrimaha hortabinta u leh dowladnimada sidii loo ambaqaadi lahaa. Shirkan ayaa si gaar ah waxaa diiradda loogu saari doonaa saddex qodob oo kale ah: 1, sugidda amniga dalka; 2, wax ka qabashada saameynta abaaraha dalka ka jira; 3, iyo la dagaalanka argagixisada, sida lagu sheegay qoraal ay soo saartay Villa Soomaaliya. Shirkan waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isagu uga qayb galay shirka maanta aaladda fogaan aragga, iyadoo maqnaanshiyihiisu ay abuurayso tuhun hor leh oo ku saabsan in ay jirto isfahmwaa aad u xoogan oo xilligan u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka. Shirka madaxda maamulada iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah, waxaana lagu wadaa marka uu soo idlaado inay dhinacyada ka soo saaraan warmurtiya dhinacyo badan taabanaya. Hase ahaatee maqnaanshiyaha Siciid Cabdulaahi Deni ayay dadku ku sifeeyeen inay muujinayso in niyajab xooggan uu jiro, islamarkaana aysan weli isfahmin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdulaahi Deni.
Xasan oo ugu yaraan 5 maalmood ku sugnaa Garowe ayaa kala soo laabtay natiijo la'aan, iyadoo wax warmartiyada aan laga soo saarin waxyaabihii ay isku afgarteen isaga iyo Dani. Haddaba isla wararka Puntland ayaynu ku guda jirnaaye, Puntland ayaa digniin culus ka soo saartay weeraro Al-Shabaab ay qorsheynayaan in Garowe ay ku ruxaan. Taliska ciidamada booliiska maamulka Puntland ayaa digniin culus ka soo saaray isku dayo ay kooxda Al-Shabaab la damacsan tahay magaalada Garowe oo ay geysanayso falal amni darro sida weeraro, qaraxyo iyo dilal qorshaysan. Taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday inay heleen xogo ku aadan in Al-Shabaab ay qorsheynayso in degmada Garowe ay soo geliso rag u qaabilsan falalka amni darrada. Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa ugu baaqay dadka shacabka ah ee degan magaaladaas inay la shaqeeyaan ciidamada si looga hortago weerarada Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in kooxda Al-Shabaab Garowe laga sifeeyey kadib dilkii Sheekh Cabduqaadir Nuur Faarax oo ka mid ahaa culammada Puntland, ka gadaal markii gacanta lagu dhigay ninkii ka dambeeyey falkaasi oo dilka ka dhex geystay masaajid 2013-kii. Al-Shabaab sidii dilkii Sheekh Cabduqaadir Nuur Faarax kadib looga sifeeyey Garowe, waxay hadda mar kale isku dayayaan inay Garowe ku yeeshaan dad u qaabilsan falalka argagixisada ah. Waxaana loo baahan yahay reer Puntland sidii ay ula shaqayn lahaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada, ayaa lagu yiri. Puntland ayaa si weyn u adkeysay amnigeeda Garowe, waxaana lala socdaa dhaqdhaqaaqa dadka la tuhunsan yahay inay ku lug leeyihiin falalka argagixisanimada, iyadoo Puntland shaaca ka qaaday in cid kasta oo loo arko amniga Garowe in khatar ay ku tahay gacan bir ah lagu qaban doono. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax miino oo maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qaraxa oo ahaa mid xooggan ayaa ka dhacay xaafadda Xaawataako, iyadoo lala beegsaday askar ka tirsan kuwa miino baarista ee howlgalka miino baarista inta badan u jooga garoonka Ugaas Khaliif. Ilo wareeti lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in qaraxa la dhigay waddada dhinaceeda, wuxuuna haleelay gaari ay wateen ciidamada oo ah kuwa booliiska. Inta la xaqiijiyey waxaa qaraxaas ku dhaawacmay ilaa iyo 3 askari, kuwaas oo la geeyey cisbitaalka ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Jaale. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ilaa iyo iminka ka soo baxay dhinaca mas'uuliyiinta dhinaca ammaanka ee gobolka Hiiraan. Hiiraan waxaa ka socda dagaal aad u culus oo macawiisleyda iyo ciidamada kale ay qayb ka yihiin dowladda federaalka iyo kuwa Hirshabelle. Hase haatee waxaa muuqanaysa in dagaaladan oo sii xoogaysanaya kooxda ay isku dayeyso in dhinaca kale ay kasii wadaan isku day kasta oo ay ku carqaladeyn karaan ammaanka guud ee gobolka Hiiraan. Ukraine haddii aynu eegno, dowladda Ukraine ciidamadeeda guushii ugu weyneyd ayay gaareen tan iyo markii dagaal ay la galeen dowladda Ruushka ciidamadeeda kusoo duulay dalkaasi bishii Febraayo ee sanadkan 2022-ka. Taliyaha ciidamada Ukraine ayaa sheegay Axaddii in ciidamada Ukraine ay guulo ka gaareen dagaalkii ka socday waqooyiga gobolka Kharkiv, ayna usii gudbeen koonfurta iyo bariga dalka kadib markii ay si degdeg ah gacantooda ugu soo dhacday xaruntii ugu weyneyd ee Ruushka waqooyi bari Ukraine. Taliyaha ciidamada Ukraine General Valery Zaluzhny ayaa sheegay in 10kii maalmood ee lasoo dhaafay ay Ruushka ku qabsadeen dhul gaaraya 300,000 oo kilomitir howlgallo ay ka sameeyeen aagga ay ku sugan yihiin ciidamada Ruushka, isagoo sheegay in gobollada koonfurta, bariga, waqooyiga dalkaasi in horumar badan ay ka sameeyeen ayna rajeynayaan in horumarkaas ay sii wadaan. Waxaana sidoo kale hoosta ay ka xariiqeen in ay sii wadi doonaan dagaalka ay kula jiraan dowladda kusoo duushay dowladooda, isla markaana dagaalkan dunida si weyn ayuu u saameeyey. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.